Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa warbixino ay siiyeen warbaahinta caalamka qaar waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo markaasi ka mid ah xubnaha la baadigoobayo ay baadigoobayaan wadamada caalamka qaarkood. Wargeysyo laga leeyahay Israel oo soo xiganaya maamulka Hargeysa ayaa sheegay in raggan lagu magacaabo Waal Muhamed iyo Xaaji Cumar ayna markaasi caan ka ahaayeen ama ku ahaayeen caanka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo taageerada kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama qeybo kamida Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Falanqeeyaasha siyaasadda ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku degdegtay sheegashadan oo u muuqata mid aan sal iyo raad toona lahayn, maadaama aysan jirin meel lagu soo bandhigay raggaas iyo war ka soo baxay dalalkii raadinayay oo Mareykanka ugu horeeyo. Waxaana loo arkaa tallaabadan saameyn inay ku yeelan doonto ammaanka gobolka, maadaama Xuutiyiinta ay awoodan amaba awood badan leeyihiin, islamarkaana ay awoodaan inay duqeyn la beegsadaan gacanka Cadmeed. Jabuuti oo Mareykanka saldhig weyn ku leeyahay ayaa sababo ammaan u diiday in saldhigyadeeda laga duqeeyo Yemen, halka Imaaraadku uu ka walaacsan yahay hantida ka taalla Berbera iyo saameynta ka dhalan karta tallaabooyinka Somaliland kusoo jiidanayso ama isku soo jeedinayso indhaha caalamka. Dowladda Imaaraadka ayaa hore u maalgashatay dekada Berbera, waxaana halkaasi ka taalla hanti aada u tiro badan, iyadoo markaasi ay ka walwalayaan haddii Xuutiyiinta Yemen ay duqeeyaan meel kamida Berbera in dhibaatooyin iyo burbur ay kasoo gaari karo hantidiisa taalla Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Jabuuti ayaa iyadana sidoo kale diiday in saldhigyadeeda wax weerar ah laga qaado, maadaama Mareykanka iyo Ingiriiska ay horey weeraro ugu qaadeen qeybo kamid a dalka Yemen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta madaxdooda oo iyagu hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagana ka jawaabi doonaan weeraradii iyo duqeymihii horey ay kula kaceen wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.